Qaabkan waa qaab hadda aniga aan sameeyey. Qaabkan haddaan ku tusana, halkan baa ka arki kartaa, waayo qaab kale haddana sii sameeyey oo design aad ka garanaynin. Oo qaabka meeshan hadda waxaa arkaysaa inay xaysiin tahay, tan hadda inay xaysiin tahay. Haddaad kor u socto, waxaa arkaysaa midda haltirkeed inay xaysiin tahay. Waxaan kulina gacan baan ku wada saaray aniga designkaana u wada saaray, gacan baan ku wada saaray, waayo waxaan ka dhigay sida qaybtaan aan ka dhigay, sida qaybtan aan ka dhigay. Hadda arkaysaa meeshaan waa website Soomaaliya. Arkaysaa waxaan waa xaysiin, waxaana warar weeye. Waxaan arkaysa waa xaysiin oo isha hadda ku dhacaysa waa xaysiin, tanna waa xaysiin. Marka tan iyo middaa meeshan saaran iyo qaybtan hoose meeshan wada boodis kulli waa wada xaysiin. Tan xataa waa xaysiin qudheeda. Midda aniga sameeyana waxba kama dheero, oo waxaa arkaysaa inay isku mid yihiin, oo middan waa xaysiin. Oo hadda marka calaamada kor saartid, waxaad dareemaysaa inuu link ku jiro meeshan. Tan waxaa arkaysaa inuu link ku jiro. Waa mar kale iyo Somali Online Money. Meeshaan noogu baratay mar walba inaan kugu soo gudbino hababka ugu sahlan oo lacagta lagu sameeyo YouTube-ka naftirkiisa, qaabka adigoona video sameynin sida lacag looga sameeyo iyo video aadan lahayn adiga lacag laga sameeyo. Waxaan kaloo meeshaan kusoo gudbinaa website-yada lacagta laga sameeyo adigoo shaqo yar qabanayo la macquul. Kuwa horan ooga sameynay video yaal oo arki karta meeshaan ku wada jiraan qaarkood buwaag, maxaa la qaabka si buwaagta lacagta looga sameeyo, website-yaha sida lacagta lagu sameeyo, blog inta qortid lacag, blog maqaal baad qoraysaa. Maqaalka markaa qortidna maqaalkaada lacag uu noqonaya. Meesha maqaalka aad geenaysana waa meel free. Waxaasna maalin waxaan kuugu diyaariyey video YouTube-kan ay kuugu diyaarsan yihiin Somali Online Money, ha u dayma la'aanin. Maanta cashirka anaga wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo sameysto custom ad iyo waxaa jiro iyo Google AdSense kala jiraan. Google adka iyo amdi kale wixii kaleeto adi ad dhamaalow ad wax mina waxay la mid tahay advertisement, waayo waa qof inuu lacag kugu siiyo. Tusaale ahaan haddaad website leedahay, qofka wuxuu ku leeyahay nin websitekaada xayeysiintaan ii saar, dadka ha arkeeno oo ha ligu soo dhufto, dad ii soo dir. Micnaha xayeysiinta markay dhag la siiyo, dad ii soo dir. Oo arkaysaa meeshan say shaqada ka socoto, hawlaha sidii micnaha animation u socdaan. Waa dad baa lacag ku bixinaya in hawshan ninka website-kan iska lehna lacag buu ka helayaa. Marka haddii marka aadan gaarin, waayo in micnaha xayeysiin aad codsatid oo xayeysiinta loo micnaha website-ka inta la saaro, waayo website-ka marka xayeysiin la saarayo waxyaalo badan baa la fiiriya. Waxaa la fiiriyaa dadka ku imaanaya website-kan yoomi ama bil soo booqanaya intee leegyihiin, waxa meesha aad kusoo gudbisay waa wax caynkee weeye, original ma yihiin. Inkastoon taas horey baan oga hadalnay, waana si qoto dheerna oga hadli doonaa qaabka website-yada inta wax original lasoo geliyo lacagta looga sameeyo. Waayo markii aad wax original soo gelisid, adigaa iska leh wixii, adigaa iska leh oo qof kale xuquuqda ma sheegan karo. Laakiin haddaad wax meel kasoo koobisay, mar walba waa lagugu qabsanaya, xataa waxaa adkaanayso in xayeysiintaadi ee lagu saaro. Marka markii laga soo tago xayeysiin inaad codsatid oo dadka xayeysiin dadka ay wada yaqaanaan, waa xayeysiinta Google AdSense ay wada yaqaanaan. Laakiin xayeysiimo intaad Google AdSense aad baran kahor, waxaad aqoon jirtay idaacadaha iyo TV-yada xayeysiimahooda aqoon jirtay. Taasna waxaa midda aan rabo hadda inaan ku tuso, oo adigoo maxaa lahay aadan waxba sameynin oo gaarin meesha la yiraahdo inaad codsatid Google AdSense, shirkadaha waaweyn iyo TV-yada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn oo agagaarkaada ka dhisan. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya haddaad joogtid, Soomaaliya meeshan waxaan ku aragnaa Hormuud iyo Somtel, waa shirkadaha hadda ugu waaweyn, Golis, shirkadaha waa badan yihiin. Hataa waxaad samayn kartaa shirkadaha haddii hadda micnaha oo saas ay ku danaynaynin, dadka maxaa la ganacsatayaasha waaweyn yaad la dhiilgelin kartaa, dhihi kartaa aniga meeshaan aan ku leeyahay. Dadka micnaha waa dadka isku mid ma, dadka qaarna waxay fahansan yihiin sida online ka fahansan yihiin, qaarna ma fahansan. Hadday fahansan yihiin, lacag baad ka qaadi kartaa, saanna waa u saari kartaa, meeshaan baad saari. In dadka meeshaan imaadana waxay ogaanayaan meeshaan inay tahay meel waxa laga kaleete lagu xayeysiinayo, oo qofka hadduu aadana Hormuud iyo Somtel warkood baalkood uu tagayo. Marka haddaan ku tuso marka qaabka loo saaro, aad bay u sahlan sida loo saaro, waayo midda hadda anigaa saaray, midda anaa gacanteeda hadda ku saaro. Arkaysa midaan advertisements kuma qorno, caadi u saaran tahay. Marka kor saartana waxaad dareemi kartaa in link uu ku jiro meeshan, waayo meeshaan iyo meeshaan farqi baa udhexeeya. Arkaysaa meeshaan calaamad farta waxay tusaa gacmaha, tan waxay tusaa waa caadi. Marka meeshaan link baa ku jiro, tan arkaysaa in link baa ku jiro. Haddii aan kugeeyo marka qaabka, waxaa kaloo kutusi karaa qaabka ayadoo aad advertisement ku qoran tahay. Waa arkaysaa meeshaan markaad imaadid website-kan oo website aniga aan iska leeyahay oo Somali Online Money, meeshan kulli meeshaan ka qarsan kartaa maynaya Somali Online Money, hoyga xirfadda iyo xornimada dhaqaalaha, powered by Mind Issue. Mind Issue marka waxaa la yihahdaa website-kan hadda aan kugu tusaayo ayaa la yihahdaa Mind Issue. Marka meeshan waxaa arkaysaa marka in advertisement ay tahay oo xayeysiin aniga aan saaray, anana gacanteyda ku saaray. Halkan waxaa arkaysaa "Reduce the belly fat with 15 days". Midaan qaybtan horey baan kuu tusaa data horey aragtay, oo waxaa jiray affiliate marketing, sida linkiga loo qurxinayay horey aan nooga hadalnay video. Inta video inta ku jira video waa daawan kartaa. Haddii aad maqaalkiisna akhrisidna, maqaalkiisana halkan baad ka akhrisan kartaa. Haddaa u baahan tahay in website-kan aad micnaha inta soo fiirisid, aad u baahan tahay qaabka u dhisan yahay designkiisa, aad u baahan tahay in kaleeta aad wax ka kordhisatidna, waxaan kuu dhigayaa linkiga hoose. Aan u gudagalna marka waxaan qaabkan si loo sameeyo xayeysiimahan. Xayeysiimaha marka hataa waxay marka faa'iido kuu siin karaan. Qaab waxaa jira loogu faa'iido.
Oo horey saan kugu sheego, shirkadaha waxaad leedahay websitekaasaan leeyahay, waan ku xaysiinaya. Marka bishii waxaad ka qaadi kartaa $50, $80, $70 ilaa $100, hadba micnaha shirkadda intii ay ogoshahay ay ama ku heshiisiin. Ama haddana waxay kaloo sii kusii xeeldheer intay websitekaada soo booqanayso. Websitekaada hadduu yahay website kaleeto weyn, dad badan soo booqanayaan, waa la gortami kartaa. Aan kutus markaan waqti kaa lumin qaabka meesha laga sameeyo. Waxaad tegeysaa meeshaan waa dashboardka. Haddii aad leedahay mind waa kan, waa kaleeto waa WordPress website weeye. WordPress website markaa imaadid, meeshan waa qaybta dashboardka oo back end oo waxaa waaye kaleeto qaybta dambe oo dashboardka waa nin walba garana website leh. Waxaad tegeysaa qaybta oo SEO. Waxaad tegeysaa add baad leedahay, sorry, wax kale, tools, plugin baad leedahay. After tools, plugin baad leedahay. Markay imaad waxaad leedahay add new. Qaybta add new ku dhufanaysaa. Add new markaa ku dhufatid, uu wareeganaya, wuxuu ku geynayaa qaybta looga soo daro plugins. Way plugin waxaa la yihahdaa baalahan WordPress plugin baa la yihahdaa. Halkan baa ku qoraysa. Marka waxaad leedahay advanced ads aad ku qoraysaa, advanced ads halkaas ku qoraysaa. Search baad leedahay, ayadaa raadinayso. Markay raadiso way kusoo bixi doontaa. Markay kusoo baxdo, waa kana middan ugu horeysa weeye. Waxay leedahay over 100,000 ayay leedahay dad oo soo waxaysteen. Marka waxaa marka over 200, I mean. Marka waad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay install. Meesha haddana active ay ugu qoran, install aa leedahay. Marka hore sida midda install ugu qoran tahay, install ugu qoran tahay, install. Markuu install noqdo, waxaad leedahay activate. Activate aa leedahay. Marka activate dhahdid, mind dashboardku soo gelaya. Meeshan qaybta dashboardka ayuu soo gelayaa. Advanced ads aa leedahay. Halkan baa ku dhufanaysa. Marka waxaad leedahay ads, qaybta adska imaanaysaa. Markaa ku dhufatay, ayada ku keenayso advance ads oo ku dhufanaysaa, wuu wareeganayaa. Marka waxaa lagu keenayaa qaybta adska ku hagaajin lahayd. Marka qaybta adska ku hagaajin lagu keeno, qaybtan waa qaybta adska lagu hagaajiyo oo iyo kaleete. Adka marka waa asaa kala qaybsama, qaar waa image, asaa ku kala siinayo kulligood. Adi marka haddaa rabtid sticky ads daa rabtid, pop up ads daa rabtid, geo target daa rabtid, selling ads, ad slider, AdSense in feed. Aan hadda marka mid kuwaas kuma dhufsanin, waxaan ku dhuftay keligeed bas qaybtan hadda ad bas oo waxaan saaray waa image aniga, oo waayo kuwan kale waxay u baahan yihiin. Waa kan, waa kuwan image aan saaray. Waa arkaysaa imagehii kii hore arkaysi. Haddaan rabtid inaad isku fiirisid inay isku egyihiin iyo in kale, waa kana image ugu horey, waa kana, waa qaybtan buluuge, calaamadan buluug weeye, calaamadan buluuga weeye, sorry, calaamadan buluug. Markaa aragtid waa arkaysaa tii buluug wataas. Tanna waa tii guduudka, tanna waa tii kaleeto oo weyneed oo meeshan ayadana aan kugu tusay, tanna waa tii weyneed oo meeshan aan kugu tusay. Marka qaabka marka loo saarayo, tusaale hadda haddaan ku tuso, aan ku tusay kale, aan ku dhahay new ad, qaybtan ay geenaysaa new ad, waa kusoo daraysaa sawirka. Markaas aragtidna waad soo saaranaysaa. Marka haddii marka ay jirto baahi in lasoo saarayo oo maxaa laba course aan kasoo sameynayo qaybtan, waxa weye qaybta comment hoose nagu reebaysaa, insha Allahu tacaala. Waa arkaysaa meeshan plain text iyo dummy iyo rich content. Marka image ad leedahay, imagekana waa kusoo daraysaa. Oo marka qaybta imageka imaadid, select image leedahay, wuxuu geenayaa computerka madaxiisa. Image marka aad soo diyaarisay, horey baan usheeg oo kuu baray cashirkan haddii aad xasuusid. Marka imageka aad ba soo save garaysay aad soo gelinaysaa, aad baa kusoo leedahay, saan bay kugu tusaysaa, saan ayay kugu tusaysaa, insha Allahu tacala. Marka haddii aad rabtid si qoto dheer in qaabka xataa loo sameeyo, waa inkastoo hore oga hadlay, laakiinse waxaan ka sameyn karaa full course iyadoo qaabka loo sameynayo iyo anigoo saaraya isla isku sameyn karaa. Halkan mar walba waxaan kusoo gudbinaa marka qaabka oo online-ka yaan xooga saarnaa, website-yada iyo applicationada lacagta laga sameeyo, affiliate marketingka. Waa kana meeshaan arkaysa hadda sida website loo lacag looga sameeyo, YouTube si lacag looga sameeyo, click meeshaan waxa weeye waxyaala badan ku anfacayo yaan ku haynaa. Marka kusoo biir Somali Online Money, meeshaan kusoo biir, waa channelkaadi. Video like saar si dad badan u gaaro. Waxaa kaloo jirto bakti nasiib aan sameynay bisha hadda toddobaad, lacag $50 aa taalo. Qaabka lagu guuleysanayana waa qaab aad u sahlan oo ay Facebook group jiro private, asagana commentiga qaybta hore aan ku dhigaya. Halkaasaan ooga soo biiri kartaa, nasiibkaan ku tijaabin kartaa. Laga yaabo lacagta ugu horreysay online aad ka heshay inaad heshid, ama laga yaabo lacagtaas haddii kuu suurta gashan. Waxaa laga yaabaa cashiraad aan kasoo wadno, inkastoo aan sugayno codsigiina, aan kasoo wadno website-yada. Haddii aad soo codsatiin markii websitekaas hadda waxay kugu sahlaysaa in aad ku gadatid domainka. Domainka waxaa la yihahdaa www.com-ka adiga iskale. Tusaale hadda hadday tahay meeshaan www caasimada.net-ka, ama hadda kii hore keyga aan ku tusay mindissue.com kaas yaad ku gadanaysaa. Waxay kaa saacidaysaa in micnaha aad baalkaas aad ku gadatid website adiga leedahana aad maxaa la internetka ku socdo oo wax rabta ku gadi kartid. Waayo waxaan haddii websitekaas aad baahi ay jirto, innaka waxaan ballan qaadaynaa websitekaas inaan idinla dhisno, websitekaas inaan idinla dhisno oo websitekaasna qaabka hataa lacagta ooga sameyn lahaydeen Naqshadihii iyo sirtii wixii dhammaan inaan banaanka idiin soo dhigno, si websitekaas idinkan lacag ooga samaysiin. Haddii websitekaas uu dhib kugu yahan oo website qaabka samayntiisana oo u arkaysan aan waxba laga samayn karin, annaga waxaan kutusaynaa qaab sahlan baan kaa tusaynaa website lacag looga sameeyo. YouTube-kana ayadana waxaan kaa tusaynaa qaabka ugu sahlan oo lacag laga sameeyo, waayo YouTube-ka waa qaabab badan yihiin qaabka lacag looga sameeyo. Website waa badan yihiin, dropshipping aa jiro, affiliate marketing si lacagta looga sameeyo kutusi karaa, seelalka bugaag adiga aan lahayn oo free ah, sida hadda meeshaan YouTube channelka meeshaan arkaysa cashirkaas ku jiro, bugaag adiga aad lahayn baad lacag ka samayn kartaa. Marka meeshaan waxaa ku jira macluumaad fara badan, waana wadaynaa, joojin mayno ilaa dhalinyarada annaka maskaxdooda aan ka bedelno. Marka video kale waa jiraan, qaybtan saraan kuu dhigaya oo halkan kasoo bixi doonaa meesha hadda meeshaan ku taabanaya playlistigaas, halkaas kasoo bixi doonaan. Halkaas ku dhufo playlistigaas, si fiican u wada daawo, waad ka faa'iidi doontaa, aniga ku ballan qaadaya taas. Wixii akhbaar ay u baahan tahay ama su-aal aad qabtidna, qaybta commentiga nagu reebi kartaa. Facebook groupkan meeshaan ku dhigaya linkiisa qaybta description ku dhigaya commentiga ugu horeeyo, halkaasna aad maxaa la uga soo biri kartaa. Waqti nasiibkana hilmaamin inaad ku guulaysataa laga yaabaa. Waa videogan video soo socdo. Asalaamu calaykum.